Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay bayaankii dowladda Qatar ay ku bidhaaminaysay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu ku joogo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba muxuu yahay qorshaha qarsoodiga ah ee dowladdaasi ay dejisay? Go'aan ceynkee ah ayuu madaxweynaha Somaliland ka qaatay? Waxaan kula wadaagayaa kulamo ka dhacay gudaha magaalada Dooxa, waxyaabaha ku dhex jira bayaanka ka soo baxay dowladda Qatar ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynaha Somaliland u sheegay inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay in dowladaha Qatar iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena, dowladda Qatarna waxyaabaha ay usoo bandhigtay Somaliland ay ka mid tahay in la bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba go'aan ceynkee ah ayay ku dhawaaqayaan siyaasiyiinta mucaaradka xilli ay digniino u direen madaxda ugu sareysa ee Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahinayaa xog cusub oo laga helayo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo magaalada Laascaanood ku sugan, ayaa la kulmaya waxgaradka beesha Dhulbahante, iyada oo durba la tilmaamayo inuu u sheegay markii Somaliland ciidankeeda ay ka baxeen Laascaanood ilaa iyo hadda wax isbedela in deegaankaasi uusan ka jirin. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee marka hore kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga hadashay bayaankii ka soo baxay dowladda Qatar ee dowladdaasi ay ku bidhaaminaysa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland waa Soomaaliya iyo dowladdaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in uu ka dhexeeyo xiriir aada u weyn Soomaaliya iyo dowladda Qatar, laakiin looga baahnaa dowladda Qatar inay ilaaliso cilaaqaadka cusub ee ay la yeelanayso xukuumadda Somaliland iyo casuumaadda ay u fidisay madaxda ugu sareysa ee xukuumadda oo ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Qoraalkan oo u qornaa hab diblomaasiyadeed ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Qatar ay diyaar u tahay in ay heshiisyo la gasho xukuumadda Somaliland, laakiin dowladdan ayaa qodobo ad adag hordhigaysa xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo qaarkood aan suuragal ahayn sida siyaasiyiintu ay sheegeen. Qodobada qaarkood waxaa ka mid ah in xukuumadda Somaliland xujo looga dhigay inay bilowdo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba la hakiyey intii uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah in la qaadayo tallaabooyinno iyo go'aano waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, kuwaasi oo ka dhigan qorshayaal iyo tallaabooyinno culus oo dowladdaasi ay damacsan tahay, iyadoo oo dhinaca kalena ay jiraan in go'aano horleh laga soo saarayo tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee ay qaadaysa dowladdaasi. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wafdiga madaxweynaha oo markii hore loo diray digniino ku saabsan in dowladdaasi gebi ahaanba ay joojiyaan socdaalkeeda, dowladdaasina ay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda Somaliland, taageerada xoogganna u haya dowladda Soomaaliya, islamarkaana damacsan in layska horkeeno Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir aada u weyn uu ka dhexeeyo, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku dhaga adeegay inuu qaato go'aankiisa ah inuu ka dego magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, isaga oo tixgelinaya casuumaadda ay dowladdaasi u fidisay. Laakiin dhinacyadu waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu wajahayo culeysyo kala duwan oo uga imaanaya qaar ka mid ah ee mas'uuliyiinta wadamada caalamka, kuwaasi oo ku cadaadinaya in socdaalkan uu galo, inuu tago magaalada Dooxa, inuu la fadhiisto madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Bayaankan ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba u muuqda in dowladdaasi ay si toosa u taageerayso Soomaaliya, iyada oo muujinaysa in Somalilandna ay si gooni ah ula macaamilayso. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa laga ogaaday inay diideen la macaamilka dowladda Soomaaliya, in dib loo yagleelo wadahadaladii joogsaday ee sannado ka hor islamarkaana la joojiyey. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland aanay waxba ka dhaxaynin, xiriirkoodiina uu joogsaday, sidaasi aawadeedna aan loo baahnayn in xilligaa wixii ka dambeeya dowladahaasi ay macaamilaan. Waxa uu yiri madaxweynaha Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dalo darisa, wax ka dhexeeya ma jiraan, sida dowladaha Jabuuti iyo Ethiopia oo kale ay daris noola yihiin ayay iyaguna daris noola yihiin. Ma jiraan wax cilaaqaad ah oo ka dhexeeya dhinacyada, ma jiraan wax tallaabo ah oo la qaadayo. Waxaana taasi ay muujinaysaa in waddan kasta uu goonigiisa u joogo, islamarkaana uu arrintiisa si gooniya u haysto.
Arrintaasi waxa ay noqotay mid sii laba jibaarmaysa, waxaana ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay gaarayeen iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Marka la xaqiijiyo sida ee xubnuhu ay u tibaaxayaan go'aanadooda, ayaa waxay ka dhigan tahay in marka la filayo madaxweynaha Somaliland wafdigiisa in shacabka ay la wadaagaan waxyaabaha guud ee ay qaateen go'aanka iyo tallaabada rasmiga ah ee halkaasi ay ku gaareen. Waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu qaadan doono go'aan weyn oo noqonaya mid xasaasiya, iyada oo ay ka dhigan tahay inuu caddayn doono in la doonayay in dowladaha Qatar iyo markaasi ay iska horkeento dowladaha Imaaraadka Carabta iyo markaasi Somaliland oo xiriir aada u weyn uu ka dhexeeyo. Arrintaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa waxaa sii laba jibaarmaya qorshayaasha ay dhinacyadu diyaarinayaan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee marka loo eego la doonayo in xukuumadda Somaliland arrimahaasi looga horkeeno. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta kana hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay la kulmeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee wadankaasi, sida ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, walow ay jiraan mas'uuliyiin kale oo madaxweynuhu kulamo la yeeshay. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ay caddahay in Soomaaliya iyo Qatar uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo muddo soo jiitamayay, dowladdaasina ay jiraan qodobo Somaliland ay soo hordhigtay, laakiin madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay diideen. Waxa uu sidoo kale wasiirku caddeeyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la hadli doono warbaahinta, isagoo shacabka uga warbixinaya tallaabooyinadii la qaaday, go'aanada loo soo bandhigay xukuumadda iyo wafdiga waxyaabaha ay iska diideen oo ka dhignaa inay qaadeen tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo, kuwaasi oo u muuqanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante, kuwaasi oo uu sheegay in deegaanka wax isbedela uusan ka jirin tan iyo markii ciidanka Somaliland halkaasi ay ka baxeen. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in deegaanku ay la wareegeen koox uu ku sheegay inay yihiin maafiyo oo dhiigyacaba dadka deegaankaasina dhibaato xooggan u geysatay. Waxa uu yidhi waa in laga dulqaadaa shacabka dadka dhibaatada xooggan ku haya ee halkaasi jooga, iyada oo la qaadayo tallaabooyino iyo go'aano waaweyn oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.